Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Suudaan, Jenaraal Yaas Ibraahim Yaas Cabdulwahaadi. Kulankan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dowladood, waxaana looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa arrimo kala duwan ee ku saabsan danaha labada dowladood ee walaalaha ah, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Danjire Maxamed Sheekh uu wasiirka uga warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee ku aadan horumarka dalka iyo kacdoonka shacabka ee lagu xoreynayo dalka, taasoo lagaga xoreynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka bilowday dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya, iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaan loo kala harin la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa kulan la qaatay xoghayaha guud ee madaxtooyada looga arrimiyo dalka Suudaan, Mudane Maxamed Alqali Cali Yuusuf, waxaana shirkan goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee shirkadda daabacadaha lacagaha ee dalka Suudaan, Marwa Amina Marqaani. Kulankan ayaa looga hadlay xidhiirka labada dowladood iyo sidii labada shacab ee walaalaha ay isugu dhowaan lahaayeen. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.